Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana la xiriiray awoodsiinta guddiga xasilinta iyo nabadgelyada degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga, kaa oo muddo 5 maalmood ah uga socday xubno ka kala socday maamulka, laamaha amniga, hay-adaha garsoorka iyo ururada bulshada, ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Xaradheere, Casayr Ibraahim Mataan, oo sheegay in ka maamul ahaan ay ahmiyad weyn u lahaa tababarkan lasoo gabagabeeyey.
Degmadan Xaradheere caawa waxaa u dhisan dhammaan rukunadii degmanimo ay ugu horeyso qorshaheedii degmanimo, sida waaxaha, deegaanada, laamaha, tabeelayaasha, tira tobanlaha iyo inta ka sii hooseysa ee xaafadaha ah. Barnaamijka darisaynta saddex waxyaabooduu daaran yahay. Waxaa ugu horeeya amniga, oo la ogyahay barnaamijka darisaynta kaalinta uu ku leeyahay, sida xaafadaha ay isugu xiran yihiin, 40 40-ka qoys iyo 10 10-ka qoys, cid kastana cidda kale ay ka warqabto, si amniga ku dhex jira loo ogaada, cadow kasta oo yimaado ama dhagaraha yimaada si aysan ugu dhex dhuumo karin. Barnaamijka darisayntu dhammaan deegaano badan oo naga horreeyaa jira oo hore uga faa'iidaystay. Ilaahay mahadii, sanadkii saddexaad degmada Xaradheere iyadoo xor ah inay ka faa'iidaysanayso darisayntii waa horukac iyo horumar iyo biseel dadka ay qabaan. Amniga markii laga soo tago, garsoorka wuxuu ka yahay qaybta ugu muhiimsan darisayntu. Deegaan aan garsoor lahayn, dadka loo kala cadaalad falayn, qofka qaldan iyo kan sharwadaha ah gacan adag aan wax looga qabanayn, waan garan karnaa meesha ummaddaasi ay ku dambayn doonto.
Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgala tababarkan ayaa waxa ay ka warbixiyeen aqoonta ay ka kororsadeen muddadii uu socday tababarkani.
Marka annagu horta xagar waa ka gudubnay, cadow waa iska xuraynay, waxaan ka gudubnay khilaaf, waxaan u gudubnay nabad, waxaan u gudubnay waxwada qabsi, waxaan u gudubnay soo dhoweyn, waxaan u gudubnay arrimo bulsho, waxaan u gudubnay inaan dadka waxgaradka cilmiga leh, culunta leh iyo madaxda sare ee federaalka ama midda dhexe intaba inaan wax la qabsanno, hore u soconno.
Waxaan leenahay waxaan ogaanay degmada cadaaladdeeda iyo say u shaqayso. Heer Xaradheere waa isla ogtihiin, baahyo badanaa ka jiray. Waxaana rajaynaynaa wasaaradda nala joogto martida noo ah inay maaragtay noo dhammaystiri doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Taasi waa tii cadaaladda. Midda kale, waxaa jiray shantii maalmood oo na soo dhaafay oo tagtay, waxaan ka qayb qaadanay mowduuc ama brograam aad u fiican oo khuseeyey bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo amniga guud ee degmada. Runtii waxaan meeshaas ka faa'iidnay cashiro muhiim u ahay horumarka degmada.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib-u-heshiinta Galmudug, Cabdulaahi Cabdirasaaq Sheekhdoon, ayaa gunaanadkii ka warbixiyey qorshaha ka wasaarad ahaan ay ka lahaayeen tababarkan iyo tababaro kale oo ay wasaaraddu ku qabatay isla degmada Xaradheere.
Maalmihii Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Galmudug ay ku sugnayd degmadani, waxaan ka qabanay tababaro kala duwan, kuwa aan u sameynay maamulka degmada iyo deegaanada hoos yimaada, iyo tababar aan u sameynay guddi la yidhaahdo guddiga xasilinta iyo xalinta khilaafaadka oo ay yeelanayso degmadan markii ugu horreysay. Caawa waxaan halkan ku guddoonsiin doonaa guddigaasi shahaadooyin tababar 5 maalmood ah ay qaateen. Waxaan aada ugu faraxsanahay degmada Xarardheere oo gacanta cadowga muddo dheer ku jirtay in maantay ay la tartami karto degmooyin xor ahaa muddo dheer ama weligoodba gacanta cadowga aan gelin. Midaasna waxaa mahaddeeda Allah subxana wa tacaala ka sokow iskale bulshada degmada Xarardheere, sida ugu dhabar adeegeen ama ugu istaageen in cadowgaasi maalin deegaankooda ka horeeyaan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maamulka degmada oo caawa nala jooga, guddoomiye Casiir, runtii shaqadii adkeed ee maalmaha halkaan oo joognay runtii oo nala qabtay muddadaas 10-ka maalmood ah, oo aan dareemi karno culeyska degmada dhanka amniga hadduu noqon lahaa iyo dhanka horumarkaba guddoomiyaha u yaalay oo shaqo ah inuu noogu tanaasulay si uu qayb ugu noqdo ama u kor joogteeyo howlihii halkaan aan u joognay.
Aniga ku hadlaya afka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Galmudug, sanadkan 2025 degmadu waxay qayb ka noqon doontaa qorshe hooleedyada ama hoolaha loogu talagalay in degmooyinka lagu horumariyo. Qorshihii ugu ballaarnaa ayay qayb ka qaadan doontaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.